Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka qorsheynta iyo horumarinta qaranka, madaxa horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga dowladda Jarmalka u qaabilsan Bariga Afrika, safiir ku-xigeenka dowladda Jarmalka u fadhiya dalka Kenya, maamulka gobolka iyo ka degmada, iskuduwaha beeraha ee gobolkan Gabiley ayaa maanta si wada jira usoo kormeeray mashruuca weyn ee Biji ee carriqabintanka iyo biyo xidheennada ee ka socda deegaanada Oogada ee gobolka Gabiley, oo ay maalgelinayso dowladda Jarmalka, islamarkaasina ay fulinayso wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Halkaasina waxa uu goorayn warbaahinta la hadlay, islamarkaasina warbixin ka siiyey wafdigani wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, oo sheegay inuu tiirdhexaad u yahay mashruucan Biji in la yareeyo cara guurka, islamarkaasina la qabto biyaha si kor loogu qaado wax soo saarka dalka.
Mashruucan Biji aan wadnaa runtii saddex qaybood iyo awoodda saaraya. Mid waxa weeyaan joojinta biyaha oo runtii inta badan inaga badda inaga gala qaranka gebi, dalka gebigiisaba biyaha way socdaan, badda inaga galaan. Biyaha badda inaga galaya ciiddeenna nabaadguur badan bay ku hayeen, oo ciiddii wax laga beeri lahaa badda gelaysay. Marka markaynu biyaha joojino ee mashaariicda imkaanu soo arkaynay dixda hoosteeda la qodayo ee lasoo dhisayo, gebyanka lagu xidhayo, wuxuu faa'iido inoo leeyahay waxa weeye markay biyuhu istaagaan ciiddii baa nabad galaysa, dabeedna wax soo saarka baa kor u soo kacaya, biyihiina way soo dhowaanayaan. Waxaa iyaguna inoogu jira xidhitaanka beeraha oo aad soo aragteen beerihii la xidhay siday maanta saracu dadka ugu soo baxay iyo beeraha aniguna weli gaarin siday u kala duwan yihiin. Waxaa inoogu jira 25, 27 berkadood oo noocan imika aynu joognay kow ka tahay, oo tan weliba dib u habeyn baan ku samaynay. 27 berkadood baa noogu jira oo iyaguna deegaankan lagu qodayo. Toddobaanu dhammaynay, toddobada kalena iminkaa la bixiyey. Waxaa ku jira afar contractor baa ku jira ama afar shirkadood oo kuwa imika ugu dambeeya la kala saarayo, iyo bidhaanu qaban doono dhowaan oo iyakuna labada shirkadood ee dambena aan xayeysiin doono. Waxaa waddanka Jarmalka inaga soo gaadhay inta badan ee wasaarad loogu talagalay inuu dadkii beeraleyda gaadha. Runtii waa muxuu ahay systemkii ay ugu talagaleen dowladdu baa loo wadaa. Waxaanu aad iyo aad runtii ugu faraxsannahay inay beeraleyda ka faa'iidaysteen oo mashruuca marka ugu horeysa qofka beerta marka loo xidhayo isagaa xidhaya, lacagna uu ku qaadanaya, halkaa wax ka soo galaya markaa shaqa abuur.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland oo wasiirka beeraha Somaliland ku hambaliyey hawsha adag ee ugu hayo qaranka.
Beeraha waa runtii waxyaabaha dowladda mudnaanta u ah ayay runtii qayb ka tahay. Wasiir Axmed Muumin Seed waxaan ku bogaadinayaa dadaalka iyo runtii horumarka uu geliyey waqtigii uu joogay wasaaradda hormoodka ama uu hogaaminayay wasaaradda. Ilaa inagu aynu gacmaheena wax kula soo baxno, waxba ma noqon karno.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina hadalka iska kala dambeeyey, madaxa horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga dowladda Jarmalka u qaabilsan Bariga Afrika iyo safiir ku-xigeenka Jarmalka u fadhiya dalka Kenya.
We have seen that we can support the water supply in this particular region.
How great things can happen when the right people pull together, and we have a really, really strong partnership going on with our local partners here.
Iyaguna isla goobtaasi waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo u mahad celiyey wasiirka horumarinta beeraha Somaliland iyo dowladda Jarmalka ee mashruucan Biji iska kaashanaya, waxayna yidhaahdeen:
Mashruucan runtii Biji oo ahaa mashruuc aad u qiimo badan oo ah mashaariicda ugu sarreysa ee runtii ka socda qarankeennan, gaar ahaana gobolka Gabiley, runtii ay wasaaradda horumarinta beeruhu ay hormood ka tahay. Mashruucan oo ay noogu deeqday dowladda Jarmalku, runtii wasiirka wasaaradda horumarinta beeruhu mashruucan qiimihiisa iyo siduu u socda intaba hawl badan iyo tacab badan la geliyey. Waxaynu aragnaa sida looga faa'iiday iyo siduu u socdo. Runtii waxaana ka faa'iidaysanaya gobolkan Gabiley saddex degmo oo ka mid ah.
Runtii inay soo booqdaan oo indhahooga ku arkaan lacagtii ay bixiyeen ay ku caawiyeen qaranka Somaliland iyo shacabkiisa ay wakiilka uga ahayd wasaaradda horumarinta beeruhu iyo wixii ay qabatay. Waxaan jecelahay sidoo kale inaan aad iyo aad ugu mahad celinno wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha oo mashruucan isagu runtii hogaaminaya, oo aad dareemaysaan runtii isaga iyo howlwadeennadiisu shaqada weyn ee waxtar kale ay qabteen.
Si kastaba haatee, mashruucan Biji ee maanta lasoo kormeeray ayaa mashruuca ugu ballaadhan ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay wasiirka Axmed Muumin Seed ay gacanta ku hayso ee ka socda gobolkani Gabiley. Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV.